Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray shirka iskaashiga ganacsiga dalalka Bariga Afrika oo markii labaad martigelinayso caasimadda Muqdisho, kaas oo looga arrinsanayo isdhexgalka dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada gobolka. Madaxweynaha ayaa muujiyey qiimaha ee Soomaaliya ugu fadhiso martigelinta shirka, isagoo tilmaamay inay astaan u tahay kalsoonida iyo doorka cusub ee Soomaaliya ee ku yeelatay ururka tan iyo markii ee si rasmi ah ugu biirtay bulshada Bariga Afrika. Muqdisho waa magaalo leh taariikh ganacsi iyo isku xirnaan soo jireen ah. Martigelinta shirkani waxay muujinaysaa sida Soomaaliya uga go'an tahay in kaalin muuqdo ay ka qaadato isdhexgalka gobolka iyo horumarinta iyo ganacsiga Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay aqoon-yahanada, ganacsatada iyo hogaamiyaasha siyaasadda inay door firfircoon ka qaataan xoojinta isdhexgalka, gaar ahaan soo gudbinta talooyinka iyo daraasado ku dhisan caddeyn cilmiyeed, kuwaas oo xoojinayo kobaca dhaqaalaha, maalgashiga iyo iskaashiga siyaasadda. Shirkani waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha ganacsiga, aqoon-yahano iyo khuburo heer gobol iyo kuwa heer caalami, kuwaas oo ka dooday sidii loo dardargeli lahaa isdhexgalka dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho ee gobolka, loona xoojin lahaa kaalinta bulshada Bariga Afrika ee horumarinta qaaradda Afrika.
Safarka Soomaaliya ay soo gashay in ay ka mid noqoto suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika, safar aada iyo aada u dheer oo dhowr iyo toban sano soo socda ayuu ahaa. Waxay muujinaysaa meel si sahlan looga qayb galo ama lagu biiro ama laga mid noqdo inaanay ahayn, ee ay ahayd meel u baahan howl aada iyo aada u ballaaran marka hore in la qabto si looga qayb galo. Kulanka labaad ee EACON 2025 ee magaalada Muqdishona wuxuu astaan u yahay ka mid noqoshadii suuqaas kadib Soomaaliya dadaalka ay u gashay inay la jaan qaado bulshada Bariga Afrika. Waxaa noo bilowday waa cusub oo isku biirid ah annaga iyo walaalaheenna ku nool Bariga Afrika guud ahaan. Suuqa Bariga Afrika ee dhaqaalaha sida uu muhiim u yahay iyo waxyaabaha uu muhiimka la yahay in badanoo ka mid ah waa laga hadlay, waa la sheegay, ma doonayno inaan u noqonno. Laakiin annaga Soomaaliya si gaar ah ayay farxad noogu tahay, sida haddaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu halkan kaga dhawaajiyey, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, spiritka ganacsatada iyo ruuxa ganacsiga ee ku jiraahi, markii duruufaha Soomaaliya ay ku adkaadeen xataa inay ganacsigoodii halkan ku practice gareeyaan, wixii ay hanti haysteen waxay la aadeen waddamada Bariga Africa intooda badan oo ay ganacsigoodii iyo maalkoodii ay gashadeen. Taasina waxay daliil ama caddayn dhab ay u tahay dadka Soomaalida iyo dadka ku nool Bariga Africa in ay yacni isdhexgalkoodii iyo iska mid ahaanshahoodu inuu ka sii fog yahay oo ka yacni fogaan badan yahay ee waxay isu dad ay isu keenaan qawaaniin iyo heshiisyo siyaasadeed lee dad ay isu keenaan inay ka micno badan yihiin. Maanta dalka Soomaaliya, shaqaalaha dalka Soomaaliya ka shaqeeya, public iyo private labadaba, ee aan Soomaalida ahayn, intooda ugu badan waxay ka yimaadeen waddamada East Africa ayay ka yimaadeen oo ay dalkan ku joogaan, muxuu ahaay, walaaltinimadaas iyo iska mid ahaanshahaas. Soomaaliya duruufo adag oo dhib badan ayay soo martay, sida halkan looga muujinayay parameterska lagu cabiro horumarka iyo, maxaanku idhaahdaye, iyo dhaqaalaha iyo wax walba meelaha ay ka joogto marka la barbar dhigo dalalka kale. Hase yeeshee muddadii koobneed hadda ay Soomaaliya dhaqaaqaysay, runtii tallaabooyin, khaasatan intii aan dhowaan dhowaan aan ku biirnay suuqa Bariga Africa, Soomaaliya way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqeeda ugu weynaa? Soomaaliya in ay samaysatay toolskii ama aaliyaadkii suuqa bariga iyo bartamaha Africa ku xiri lahaa dhinac kasta. Taas ayaa hadda ugu weyn ay gaartay. Hadda wixii ka dambeeyana aaliyaadkaas iyo shuruucdaas iyo nidaamkaas Soomaaliya ay degsatay siday ula jaanqaadi lahaayeen.
Suuqa bariga ee bartamaha Africa iyo qaaradda Africa guud ahaan. Inta waxaa laga sheegay haddaatay Vision 2060 Soomaaliya ay samaysay si ay ula jaan qaado Vision 2050ga muxuu ay leedahay East Africa iyo Agenda 2063ga African Unionka ay leedahay iyo barnaamijkan Vision 2060 dhaqangelintiisa toolka loo sameeyey ah National Transformation Planka oo qayb qaybsan ilaa laga gaarayo 2060. Waxaasoo dhamme waxay u adeegayaan Soomaaliya doorka saxda ay leedahay, fursadda saxda ay leedahay, ka mid ahaanshaha ay East Africa ka mid noqonaysa. Dhammaan hadafka ugu weyn ee East Africa Community loo aasaasay, Soomaaliyana ay ugu biirtay, Soomaaliyana ay hadda rabto inay role muhiim ah oo muuqda ay ka qaadato, waxay tahay sidii loo sii dhaqangeli lahay, loo sii dhaqaaji lahay ummaddu in ay gaarto barwaaqo, prosperity, iyo isku milan mid ahaansho ee dhinac walba ah. Soomaaliya qeybteeda ayay taas ka qaadanaysaa, iyadoo duruufeeda gaarkaana la harjadaysa, isla markaana waxaa kala dhexeeya Bariga Africa muxuu ahay kala shaqaynayso. Soomaaliya waxyaabaha iyada oo duruufo aada iyo aada u adag ay ku jirto ay si micno leh ay u dhaqaajisay waxna uga gaartay waxaa ka mid ah dabcan dhinaca tiknolojiyada iyo casriyeynta, innovationska ayaa ka mid ah. Iyadoon dalkani dowladdu ay waayana abay jirinba, waayana ay daciif ahayd, ayaa haddana technologyga sida telecommunicationka, internetka, banking systemka, digitalization of financingka, digital moneyga, all this ayaa Soomaaliya waxay ka cayaartay ama maanta ka taagan tahay meel aada iyo aada u weyn. East Africa marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka isticmaalka mobile phoneka ugu sarreeya marka dadkeeda as a per capita loo fiiriyo. Isticmaalka telefonka hello bes ma aha iyo hooyada ayaan la hadlaye, isticmaalka telefonka dhaqaaliyaa ku xirmay oo maanta wax walba lacagtii iyo dhaqaalihii iyo suuqii iyo datadii suuqa iyo wixii oo dhan la isku dhaafsanaya ayuu marayaa. Waa sida la sheegay, wuxuu bedelayaa maanta isticmaalka telefonka astaantii xoolaha aan ku dhiga jirnay ee qarniyaasha soo jiri jiray in laga guuro oo telefon number lagu astaysto neefka xoolaha, haddii uu dhumo qofkii arkay si uu telefonkaas u waco oo u yidhaahdo neefkaagii halkanuu joogaa. Visionka 2060 ee centennialka ah, qarni jirka ah ee Soomaaliya, wax badan ayaa Soomaaliya uga xiran oo aan saan u sheegay, midka East Africa la jaanqaadkiisa, midka Africa la jaanqaadkiisa intaba. Laakiin waxa kale uu muhiim u yahay in uu u noqdo sign post dadka Soomaalida ay fiirsadaan mar walba si aanay u habaabin, meelo kalena aanay uga leexleexan. Pillarska uu ka koobmaahayna waxay dhammaan tilmaan u yihiin ama signpostgaas ay u yihiin dadka Soomaalida waxa muhiim ku ah. Aad waxaa looga dhawaajiyey arrinta human capitalka iyo muhiimadda ay u leedahay. Adduunyadu waxay isku raacsan tahay factorka ugu weyn inuu yahay horumarka inuu yahay human capitalka. Dad ayagu horumarsan haddaanay jirin, dalku ma horumari kara, ilaa waxaa shaqada dalka uu ku horumaraya dadaa qabta. Soomaaliya muddo hore ayaa ay bilowday safarkaa dheer ee lagu horumarinaya karaanka aadanaha ama human capitalka. Jaamacadaheenna meelo kala duwan, cahdiyo kala duwan ay soo mareen. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa jaamacadaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan waayihii ay soo bilaabeen, duruufihii ay kusoo bilaabeen. Waana wax lagu farxo maanta meesha ay marayaan inay la jaan qaadaan jaamacada qarniyaal soo jiray, tobanaan soo jiray sano, in maanta shahaadooyinkii iyo aqoontii iyo dadkii jaamacadeenna ka soo baxay intaba in si sahlan loo aqbalay oo loo soo dhaweynayo. Guddiga tacliinta sare ee Higher Education Commissionka laga dhawaajinayay waa toolkii ugu dambeeyey ee maxaan ku rahay ducfiga ama gaabiska ka jira tacliinteenna sare lagu dhammaystirayey.
Waa ku faraxsanahay 15 khabiir oo Soomaali ah oo waaye arag ah oo academically, maxaan ku raha, grounded ah in ay mas-uuliyaddaas qaadeen. Waxaanan ayadoo already haddaba tacliinta Soomaaliya ay meel fiican marayso, guddigaasi waxaan rajaynayaa in uu kusii dari doono. Soomaaliya waxa ay dooratay horumarkeeda dhaqaalaha, waxay u dooratay model oo private-ka horkacayo, a private driven economic model oo ah dadka private-ka, dowladduna doorkeeda ay leedahay oo, maxaan ku rahday, sharci dejintii iyo nidaamkii iyo abuuristii environmentiga ama saaxo aad iyo aad u sahlaysa private hore, hadday tahay amni, hadday tahay qawaaniin, hadday tahay infrastructureka waaweyn ee public-ga qaarkiis, intaasoo dhan in ay dowladduna fududayso. Bahda waxbarashada marka, hadday tahay jaamacad iyo waxbarashada caadiga intaba, mas-uuliyaddaas weyn oo dalkan inuu hinqado oo kor u hinqado ayaa saaran. Maanta in ay Soomaaliya ay mid kasii mid noqoto, sida ay maalmo badanba midba mar ay uga soo mid noqonaysay arrintan, muxuu ahay, partnershipka AI. Maanta adduunyada way sii socotaa, sida haddaate uu ku-xigeenka xogayaha guud ee East Africa uga dhawaajiyena. AI yani wax mustaqbalka ah oo loo sii diyaar garoobaya ma aha. AI waa reality maanta jirta oo run ah oo joogta oo aan la macaamilayno waaye. Inaan marka aqoonteedii iyo muxuu expertisekeedii aan la nimaado, aqoonteeda iyo expertiseka AI-dana isolated oo yani ama hal wadan ama hal degaan ama hal region oo adduunka xataa ku kooban maaha, is a global phenomena oo u baahan global collaboration. Sidaa darteed jaamacadaha internationalka, jaamacadaha regionalka East Africa, kuwa localka ee Soomaalida, dhammaan in laisku dayo. So really wax aad iyo aad loogu farxo tirada, maxaan ku rahaa, ama researchers ama academics inay ku mashquulaan ay tahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa seef laba afley ah AI. Horumar, wanaag, deganaanshiyo, prosperity, adeeg oo hufan intaba way horseedi kartaa. Khataro amni iyo kuwo caafimaad iyo kuwo environment iyo kuwo kalena waa horseedi kartaa. Laakiin maadaama ay dhammaan ay tahay wax annaga gacanta bini aadamka ku jira ee lagu maamulayahay, inta fiican ayaa xoogga la saaray ilaa iyo hadda waana loo ma dhiiri gelinayno marka ay defense iyo ha la isku weeraray iyo dagaal ha lagu aaday iyo marka ay tahay, maya. Laakiin marka ay ka shaqaynaysa caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka beeraha, amniga, maxaan wax kasta oo nolosha bini aadamka wax ku daraayo marka ay ka shaqaynayso, waa midda aan u taagannahay oo aan rabno. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa safarka dheer ee mar hore ay soo bilaabeen inay kusii durkaan, horena ugu sii socdaan.